Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a shirkadda Dahabshiil oo jawaab ka bixisay sababta ay uga saartay magaca Somaliland website-keeda marka lacagaha la dirayo keliya ay kusoo baxayso Soomaaliya ama magacyada magaalooyinku. Iyo dhinaca kale, kumanaan qof oo reer Somaliland ah oo kala jooga daafaha caalamka oo mudaharaad lagu qaadacayo Dahabshiil ka dhex wada baraha bulshada, kuwaasoo ku baaqaya in Dahabshiil ku gaftay qarannimada Somaliland, in laga wareegana ay tahay ayay yidhaahdeen. Iyo yaa ka dambeeya ee ku cadaadiyey Dahabshiil inay ka saarto magaca Somaliland website-keeda ayaynu iyaduna gunta u gaari doonaa oo falaqayn doonaa. Iyo dhinaca kale, Turkigii oo isaguna usoo tafaxaytay xeebaha Soomaaliya inuu saliid ka baadho. Markabkii weynaa ee berigii buuqa ka dhaliyey Faransiiska iyo Gariigu ay ku kaceen Turkiga ee Oruç la odhan jiray oo hadda usoo dhaqaajiyey xeebaha Soomaaliya. Wararka qaar sheegaya inuu xeebaha Somaliland xitaa inuu baadho oo kusoo xadgudbo u qorsheeyeen markaasi Turkiga iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Jabuuti oo qayladhaan u dirsatay wadamada caalamka oo ka dhex kacday Qaramada Midoobay, kana codsatay in la dhexdhexaadiyo Eritrea oo maxaabiista ay 13-ka sano inta ka badan ay ka haysato laga soo furdaamiyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Shirkadda Dahabshiil ayaa barteeda Twitterka ama X ay ku soo qortay qoraal ay kaga jawaabayso kacdoon xoogan oo markaasi kaga yimid dadka reer Somaliland ee kala jooga daafaha caalamka. Shirkadda Dahabshiil ayaa soo qortay: Dahabshiil waa shirkad weyn oo caalamkao dhan ka shaqaysa oo 120 wadan u adeegta, waana shirkad ganacsi oo ballaaran, sida shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayay la mid tahay bay yidhaahdeen. Waxaana ay markaasi Dahabshiil ay ku shaqaysaa inay dhammaan wadamada caalamka ka shaqaynayso sharciyada iyo shuruucda u taala ay markaasi ku dhaqanto oo ay hirgeliso. Haddaba hadalkaasi ayaa jawaab waxay uga dhigaysay kacdoon xoogan iyo eedeymo iyo markaasi qaadacaad ay dadka reer Somaliland ay qaadacayaan shirkadda Dahabshiil oo ku kacsan yihiin maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka gadooday kadib markii ay shirkadda Dahabshiil ka saartay website-keeda Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland ba ku ooli jirtay, oo wadamada yacni lacagahay u dirayso liiska wadamadaasi ay soo taxan ee markaasi de soo baxa ayay Somaliland ku jiri jirtay. Imika laakiin haddaad lacag diris tiraadid, Somaliland meeshii kuma jirtay, Soomaaliya keliya ku taalla. Haddii yani astiraadida Hargeysa usoo dir, Hargeysa Somalilanti ma jirto, ee waxa weeyaan Hargeysa iyo magaalooyinkii Burco oo sidoodii ayuunbaa marka meesha ku qoran. Dadka reer Somaliland ayaa haddaba ka gadooday tallaabada ay shirkadan Dahabshiil qaaday ee ay ku tirtirtay magacii Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland ee ku ooli jiray, taasi oo waxay yidhaahdeen ay u bareedhay Dahabshiil in ay ka hor timaado qarannimada iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aalaha isweydiinaya reer Somaliland ayaa waxa ay tahay, xitaa marka la tixraaco jawaabta ay bixisay Dahabshiil ay leedahay 120 wadan baan u adeegaa. Waxaa ka mid ah shirkad weyn oo iyaduna markaasi 150 wadan u adeegta oo markaa shirkadda DHL. DHL iminka haddaad mugti alaabo ay dirayso aad gasho website-keeda, iyada waxaaba ku taala Republic of Somaliland, badheedh caddaan ugu taala, cid ka saari kartaana ma jirto. Xagga lacag diristana, xawaaladaha waaweyn ee markaasi World Remit iyo Taaj iyo Bayc, kulli shirkadahaasi Jamhuuriyadda Somaliland baa ku taala, oo moogtay wadamada dee caalamka ee soo baxaya Somaliland ayaa ku qoran marka website-yadooda gashay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Dahabshiil iyada maxaa tuka baalcad ka dhigay ee markaa ay uga bedeshay magacii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo markaa Dahabshiil ka mid tahay dee shirkadaha laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland? Oo iyada laftirkeedu markay soo qortay qoraalka waxay sheegtay, tiri Burco Somaliland aanu ka bilowno, caalamkao dhan ayaan imika ku fidnaye, halkiima taagnin ayay ka dhigan tahay mowti. Markaad iyadoo oo ay tahay Somaliland yacni shirkad laga leeyahay, maxaa u diiday inay tixgeliso qarannimadii Somaliland?
Xitaa hadalkoog haddii la tixraaco mar kale, waxaa jira 120-ka waddan ee caalamkeenu shaqeyno, shuruucdooda iyo qawaaniintooda ayaynu raacayna. Dee waayahe, Somaliland miyaanay ka mid ahayn wadamadaasi caalamka ee ay ka shaqaynayso oo qawaaniintii iyo shuruucdii dalka Jamhuuriyadda Somaliland u taalay maxaad u tixgelin weydeen? Miyaanay su-aal kale oo ka imanaysa ayay noqonaysaa, moogta. Haddaba si kasta ha ahaatee, jawaabtan ay soo bixisay shirkadda Dahabshiil caawa dadku umay cuntamin weli. Haddana waxa ay baraha bulshada ka wadaan ololaha lagu qaadacayo gebi ahaan bay leeyihiin ha laga wareego shirkadda lacagii loo dirayay bay yidhaahdeenoo shirkado kale ayay markaa dadku leeyihiin ha loo wareego. Mas-uuliyiintii Dahabshiilla iminka wiigii ugu dambeeyey, dhowrkii cisho ama 4-tii cisho ugu dambeysay, yacni kacdoon xoogan iyo mudaaraad xoogan ayay dadka reer Somaliland ku sameeyeen xagga baraha bulshada, waanay gilgileen baa las odhan karaa runtii, oo intii hore dhan way aamusanaayeen mas-uuliyiinta Dahabshiil. Caawa ayay markaa xiliyadii dambe qoraalkaasi bartooda ega soo dhigeen oo ay u sheegayaan markaa dadka reer Somaliland oo ay leeyihiin, yacni de caalamka o dhan baanu ka shaqaynaaye, hamoodina inaan dee Burciyo Somaliland keliya ka shaqayno. Saasuu hadalkooga u dhigmayaayo dadka ay markaas leeyihiin ku qanciya, laakiinse dadkii ilaa hadda may qancin. Waxaana ay sii waba sii moogtahay karaar qaateen baa la oran karaa mudaaraadka ay ku wadaan markaasi shirkadda Dahabshiil, ay leeyihiin maxaad qarannimada Somaliland u diiday? Haddaba waxaa la isweydiin karaa, yaa ku amray, moogtahay, Dahabshiil inay ka saarto magaca Somaliland websitekeeda? Sida ka muuqata cudurdaarkay samaysanayso, yacni Dahabshiil waxay tiri waxaanu la mid nahay Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, labadaasi shirkadood oo aynu ognahay inay hore website-kooga uga saareen magacii Somaliland, taasi oo ka timid amar ka yimid ay ahayd dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaasi warqad cagajuuleyna markaasi u qortay ku tiri haddaad ka saari weydaan ka shaqayn maysaan markaasi Soomaaliya bay dhahdeen. Saa darteed bay magaca Somaliland uga saareen. Annaguna taasumaan la midnahay bay ujeedaan, moogtahay, Dahabshiilla. Waxaana ka dambaysa filinka dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa la yidhi, oo markaa ku amratay markaa Dahabshiilla tallaabada inay qaado. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa Dahabshiil oo keliya taa usoo beegsanaa shirkadahan waaweyn ee lacagaha dira iyaguna ee kale dee ka mid tahay Taaj oo kale iyo, moogtahay, Remit oo kale iyo Galaxy Transfer oo kale? Shirkado badan baa jira oo runtii de magacii Somaliland uu ku qoran yahay. Dahabshiil iyada waxaa loo soo target gareeyey? Dadku waxay sheegayaan ay leeyihiin siyaasad baa ku jirta meesha oo xitaa xisbiga Wadani soo gelaysa, taasi oo maadaama Habar Jecla iska leedahay shirkadan Dahabshiil, in madaxa laysku geliyo dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi dee beesha Habar Jeclaa la doonaya oo tallaabooyin adag ka qaad haddii istiraadada, moogtay, Somaliland xukuumaddu Dahabshiil. Marka madaxweynaha maadaama waqti doorasho la gelayo, hadhow la yidhahdo Habar Jeclo shirkadiini baa la weeraray oo kale, sidii hore u dhacday markii Fly Dubai oo kale ay ogolaashaha Soomaaliya kasoo qaaday, madaxweyne Biixin xilka uu qabtay, kadibna uu yidhi waa la cancel gareynayaa, dib ogolaansho usoo weydiisay Somaliland. Dee rag badan oo moogta ilaa xaashiya xitaa ay kamid yihiin baa odhan jiray Habar Jeclay ganacsigiini baa la beegsanaya. Marka tabtii oo kale iminka ololahana lagu soo beegay baa laleeyaho Dahabshiil waxaa loo soo beegsaday si haddii xukuumaddu tallaabo ka qaad istiraahdo, la yidhaahdo Habar Jeclo, yacni shirkadiini Dahabshiil ayaa la weeraray loo yidhaahdo, moogtay, oo taageeradii codkii madaxweynuhu ka heli lahaa beesha si ballaaran ee sharafta leh ayaa la doonayaa marka in madaxa laisku geliyo ayay, moogtay, marka loo kuur galo ay falanqeeyaasha ku sheegayaan. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa hadda xaalku uu ku xun yahay, waxaana ay markaasi noqotay mid dulqaadkii badnaa ee ay Eritrea u dulqaadanaysay hadda ay markaa ishayn kari weyday. Qayladhaan ayay dirsatay. Qaramada Midoobey ayaa markaa wakiilkii u fadhiyo ka dhex hadlay, waxaanu caalamka uu ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan loo soo kala dhex gala Eritrea, oo uu sheegay inay dhowr iyo toban maxaabiisa ay ka haysato muddo dhowr iyo toban sanadooda. Waxaanu yidhi waxaan ugu baaqaynaa wadamada caalamku inay arrinkaasi na dhex galaan oo walaalaha iyo Eritrea na heshiisiiyaan. Haddaba Eritrea oo markaasi muddo dhowr iyo toban sano ka hore dagaal dhex maray ilaa 2008-dii bay ahayd Jabuuti, la sheegay in ciidamadaasi ay ka qabsadeen, ayaa 2018-kii ay isku dayeen in markaasi dhexdhexaadin la sameeyo waqtigaasi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy oo moogtahay iyo Sacuudiga iyo markaas isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, laakiin lagu guuldaraystay oo uu dhagaha ka furaystay markaasi ninkaasi Afawerki. Dhinaca kale haddaba waxaa jirta maxaabiistii ilaa hadda way ku dhegsan yihiin. Waxaana hadda jirta sidoo kale in isku dayay madaxweynaha Jabuuti in Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya, maadaama Eritrea saaxiib leeyahay, uu markaasi ka sasabo ciidanka kasoo furdaamiyo.
Laakiin taasina waxay keentay in uu dheg shalaq u siin waayey madaxweynahaasi Eritrea Afwerki. Haddaba Jabuuti ayaa hadda caalamka moogtay guud ahaan Qaramada Midoobay ka dhex kacday oo sheegtay in maxaabiista laga soo furdaamiyo Jabuutiyaanka Eritrea ay ku dhegsan tahay.